Noo faahfaahinaya.
Iyadoo adduunka dacladiisa loogu dabaaldegayo isbedelada cusub ee Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, ayaa waxaa soo yeeraya shilal kala duwan oo sababay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ilaa hadda dadka dhimashada lagula sheegay ay gaarayaan ilaa afar qof, balse aan inayna kusoo aragnay hal qof oo ku geeriyooday shil baabuur deegaanka ay Soomaalidu u badan tahay Bellville, halka isla goobtaasi ay ku dhaawacmeen ilaa saddex qof oo kale ay ka mid yihiin haweeney oo markii dambe lagula cararay isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Cape Town. Sidaad ka arkaysaan muuqaaladan ee dutay kaamirada TV-ga caalamiga Universal, ayaad ka arkaysaan gawaari loo kaxeynayo si xad dhaaf ah, kuwaasoo dhowr jeer isku dayeen booliska ammaanka South Africa inay hakiyaan, balse Soomaalida ka madax deegtay. Haddaba waa kuwan qaar kamid a dadkii goobjoogayaasha ahaa oo kula kulanay goobtii uu shilka ka dhacay.
Nin waxaa cawada loo dabaaldegayay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka anaga baabuur amaan lagu wada ordinayay, marka ninkan Soomaaliga ah baabuurka accident ka dhacday. New midka shirka saarnaa laba wax gaartay, kii darawalkaa sankuu dhiig ka keenay, kan oo kale waa adiga kan kala darnaa oo shirka fuulay.
Dad badan baa celebrate sameynayay. Marka waxaa ka dhacay meeshan accident oo aad u xunna maahan, xoogaa dad saddex qofood baa wax ku gaareen. Dad gabar kalena waxaa lagu dardaray wadada oo iyadana marayda oo dadka rayid ka mid ah.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa xalay si weyn loogu dabaaldegay ilaa uu gobolka ka dhaco, waxaana saaka muuqanayay wadooyinka oo daadsan muraayado, xalwooyin, nacnac la firdhiyey iyo waxyaabo kaloo aan la soo koobi karin. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa shahaado.